Maraykan dadkii ofiisyada ka shaqeynaya, taraagyada lahaa baa qaleel jeeb dareemoy. Runtaan ku siinaya aniga, ayaga yaa yaaban raggii taraagyada lahaa ee lacagaha jigac kaga soo siin jiray. How the fuck uu nin TikTok ka dhex minyaa minyaa leh 50,000, $60,000 loogu soo diri waya? Lacagtan Soomaaliya ma soo dhaafsano. Magacyada gabdhaha lagu dhawaaqayana magacyo gabdha maaha, waa magacyo nimeed. Xalanayna dhex taalaa. Heblaayo, thank you so much. 60,000, 6,000 down payment guryaa la dhigtaa meeshaan. War dadka Maraykanka this moment ha yaaban, lacagti waxba ma goyso, cirkaasa wax walba maraya, gaas lama iibsan karo, waa la lugeynayaa dadka qarkii. Lacagtaan Soomaaliya ma dhaafsano. Nin wax loo soo diraya haddaad aragtid, Soomaaliya loogu soo dirayaa dad baa.
Whiz B waxyaalaha uu ka hadlayo waqti xaadirkan wax sax ah. Maalmo dhexdaas ah wuxuu ka hadlayay dhalinyar Soomaaliyeed oo fanaaniin u badan yihiin ayuu wuxuu ku sheegay waxyaala aa wanaagsaneyn, laakiin haatan fikirku ka hadlayo aniga kulli waa aaminsan shakhsi ahaanteyda. Waxa uuna ku dhaga hadlayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo. Dayax Dalnuurshe waxyaalaha qoomolodnimo la xiriirta mar kasta wiilkaas waxaa weeyaan waa lagu soo hadal qaadaa, xaqiiqada dhabta jirtana ma garanayno. Xalay waxaan arkay wiil Tamiim la yidhaahdo u dhaaranayo in ninkaas uu qoomolood u yahay. Haatan marka ninka wuxuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe markaas wuxuu sheegaa inuu yahay qof lacag haysto. Meesha Morla la yidhaahda timajaraha ah, markii timajara laga soo tago qeybo fara badan oo kala duwan bay leedahay: meel sudad ah, meel timajara ah, meel waxaa weeyaan oo sauna iyo waxyaala oo jirka micnaha qofka dee saluun ahaan waxyaala badan buu leeyahay. Ninka marka wuxuu taagan yahay Dayax Dalnuurshe wadanka weliis kamuusan bixin, siduu micnaha building dhan oo isaga u lahaan karaa oo qeybo kala duwan leh oo ganacsi ah. Lacagtaa wuxuu yidhi waxaa laga keenay Xalanle meesha la yidhaahdo. Dad baa dhaqaalaha ku bixinay ninka asaga ah. Dhaqaalaha sababta loo siinay maxay tahay? Inaad fahmi karta waa muhiim. Aniga kulley ma garan kari, laakiin olojoodaa loo siinaya sidaa anigu aaminsanahay. Dadaa fara badan oo isku fikirnaa inay aaminsiin wax weeyaan Whiz B ninkii la yidhaahday fanaanka ah waxyaalaha uu ka hadlaya waxyaalaha cad oo muuqda ayaa jira, laakiin haddana saas ay tahay Whiz B isaga ayaa la adeegsanayaa, dadkaasi isagay adeegsanayaan. Qofka maanta ay farta ku gudan tahay waa isagu. Maxaa sidaa u leeyahay? Waa inii macnaynayaa, olojoodkiiya waan idii soo wadaa. Whiz B horta safaro tiro badan buu galay. Anigu shaqis ahaanteyda USB waddan ku noolaa ayaan ku noolaan jiray oo joogaa. Ninkaasi wuxuu yahay iyo wuxuu qaban jiray inta waa garanaya. Nin shaqaysto muusan ahaan jirin, nin fanaan oo heesu ahaan jirin, nin haddana intuu hees markaas heeso arooso ka heeso looga yeerina muu ahaan jirin. Ayadoo saa ay tahay oo ognahay danta heeso iyo siduu yahay iyo siduu mashaqaysto u yahay, haddana safariinta uu galo waa safaro islamarkaana aad u tiro badan. Wadamo kala duwan oo runtii hormaray ayuu tegay, oo Maraykan kamid oo Canada kamid wuu soo wareegay. So horta kow taas horta in la fahmo u baahan, lacagaha ayaa bixinayo. Waa midda xigtee, ninkaas jirkiisa markii la fiiriyo tattoo iyo bilaay ay ku taallaa. Haddaa aragto qof tattoo Soomaaliyeed tattoo marsanta, haddaa aragto qofkaasi aqoon diinid ma lahan. Waan ku celinaya ereyga asaga ah. Haddaa aragto qof Soomaaliya oo tattoo marsan tahay oo jirkiis tattoo marmariyey, qofkaasi aqoon fiican oo diin ma lahan. Dadka marka gaalada ah ama hay-adaha islamarkaana waxyaalaha dhaqan xumada faafiyo dadkay raadsadaan waxaa weeye dadka macnaha aqoonta fiican diinta aan ka haysanin baa la raadiyaa. Anigoo markay noqoto Dayax baa qaniisa ma dhahayay, fanaaniinta tira badan uu sheegayna qaniis kuma tilmaamayey, laakiin ninkaasi Whiz B la yidhaahda ee fanaanka ah wuxuu dadka caanka dhammaantood oo waxa ugu tilmaamay waxa weeyaan wuxuu rabaa ilmaheena haatan soo kacayo, dhallaankeena yar haatan soo kacaya ee qaarkood age of adolescence ku jiraan, ee qaangaarka da'da qaangaar ku jiraan.
Dadkaas waxa la rabaa markay soo kacayaan in micnaha ay kusoo kacaan in la yidhaahdo waxaa jira dad qaniisiin, hebelo fanaan waa qaniisiin, in micnaha waxa qaniisnimada in caadi laga dhigo ayuu rabaa, sabab dadka caan dhan u sheegayo. Taa horta ogsoonaada, ninkaas nin maanta annagu ina waaninayo oo maanta nin fiican iskaa dhigin. Hadduu nin fiican yahay oo diinta garanayo, waxyaala qaar ka cararayo, gacmihiisii jirkiis tattoo marsan lahayn. Waa nin sujuu ah, Madheera ku dhashay oo aan ogna kuleelkeeda. So marka nin Madheera ku dhashay maanta inuu tattoo marsadaa, haddii maanta liyaa ninkaas ama Maraykan buu ku dhashay ama Yurub ku dhashay, xogaa waxay ahaan lahayd. Laakiin Kenya oo qurbanacasa nin ku dhashay in maanta tattoo waxyaala u marsadaa waa daciifnimo aada u weyn, waana aqoon la-aan isagoo haysa weeyaan. So marka qofka horta wax inoo sheegaya ee waxaan ka dhegeysanayno, bal horta isagu wixii ogaano USB ma inuu uu qamri cabin baa micnaha naga dhacsaneyn. Muuqaal ahaantiisii iyo waxyaalaha uu inoo soo gudbinayay iyo sida u xishoonaynin way ka muuqataa inuu yahay nin balwood ay disho, way ka muuqataa. Haddana saas ay tahay, nin balwood leh oo aan shaqaysanin, shaqa aadin, laga yaaba 40-ta sano inuu hal soo saaro, hal shaasna ay qarxaynin. Yaa qofku meel kasta lacagaha meel kasta ku aaday, safar ku aaday, halkii mare safar u aadayn dhowr kun, $6,000 ay ku baxayso, intuu lacagtaa ka keenaya ma isweydiis? Lacagtaa meeshuu ka keenaya waxa weeyaan hadalkan inuu dhahaa Dayaxdan Lushaa qaniis ah, inuu dhahaa caarka ninkii la Salax Sanaag baa qaniis ah, in Khayrkiyo u dhahaa, in dadkeena hal dadkii islamarkaana baraha bulshada laga garanayay ee bulshada indheheeda ahaa in xumaanta ku tilmaamo. Ku tilmaamayene waa cashir uu bixinayo. Fahma, Dayax wuxuu yahay wuu yahay, rabbigiisaa kula xisaabtamayo. Qofkii waxaa lagu soo eeday ahna asaga ilaahiisa u taallaa. Laakiin ninkaasi shartiisa Alla subxana wa tacala naga qabto. Ninkaas shartiisa Ilaahay subxana wa tacala naga qabto. Ninkaa waa halis aada u weyn. Ninkaasi bulshada Soomaaliyeed wax wanaag uma hayo, nin wanaag inoo haya ma ahan. Ninkaasi aan buuninayno ee qoraalkiisii iyo muuqaalihiisa aan wareejinayno, nin u qalma ma ahan, uma qalma in maanta aninka aan wareejino. Sababta waxa weeyaan waa qof daciif ah, waa qof micnaha maanta gaala diintan kusoo duushay garab siinayo, waa qof maanta qiniismo u ololeynayo. Qofka maanta qiniis u ololeynayo waa ninka asaga ah. Yaa lagu soo maraa marsone Dayax iyo Qadarkiyo iyo Salax Sanaag iyo dhalinyarta Maxamed Maaney yaa lagu soo maraa marsone? Ninkaasoo kelix ma jiraana, dhalinyar tira badan oo caan ah ayaa arrinta ku jirta oo lacagaha la siinaya oo laleeyahay waxyaalaha ka hadla, dadka bara. Horta waxaas inay jirto dadka hala baro. So hadda wixii baana la barayaa inaan maqalno oo raashin ka bixino oo dhalinyarteena waxaas ay maqlaan baana la barayaa. Taa ogsoonaada horta. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan in la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ee markaan lagu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.